Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Ariel, ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku yidhi: xubnaha shir guddoonka iyo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, xogayaha guud ee golaha wakiilada, xogaye ku-xigeenka, iyagoo aada uga murugaysan waxay ka tacsiyadeynayaan bulshada Somaliland masiibadii ku dhacday suuqa ugu weyn ee ganacsiga ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Waxaanan Ilaahay weydiinaynaa in dadkaasi maalkooda ku baaba'ay inuu Cawil khayr qaba ugu beddelo. Wax kasta oo dhacaana waxay ku dhacaan qadarka Eebbe. Masiibadii ka dhacday suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Waaheen ee Hargeysa 1dii bishii Abriil ee sanadka 2022 waxay ka mid ahayd imtixaanaadka uu bini'aadanku marayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka masiibadu taabatay inay ku sabraan qadarka Ilaaha iyo qalinkiisa. Guddoomiyaha ayaa warkiisaasi qoraalka waxa uu ku yidhi: ka gol ahaan hiiliyo hooba waxba kalama hadhayno sidii looga soo kaban lahaa dhibaatada uu dabku gaadhsiiyey bulshadeennii ganacsatada ahayd ee suuqa Waaheen. Marka xiga waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Somaliland, ta Soomaaliyeed, beesha caalamka in si mugle looga qayb qaato dhismaha suuqa iyo dib u hantiyeynta ganacsatadii dhibaatadu ka soo gaadhay ee heer kasta kala lahaa. Waxaanu kale oonu ku boorinaynaa cid kasta oo taakulayn ka geysan karta dhibaatadan dhacday inay u maraan oo keliya cidda ama guddida loo igmaday si qorshuhu ugu furo si quman oo daafuran loogana dhowro xagaldaaca. Waxaana warmurtiyeedkaasi ku saxanaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.